Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Caawa waxaan idiin haynaa madaxweynaha waddanka Faransiiska, mid ka mid a waddamada ugu awoodda badan caalamka, kana mid ah golaha rigliga ah ee ama shanta rigliga ah ee golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Dabcan isagoo meel lugeynaya ayaa dad ka caraysan ficiladiisa waxay ku sameeyeen wax la yaab leh. Ceeb kugu dhacday baa layidhi, ceeb kugu dhacday, ceeb kugu dhacday, waad ceebaysan tahay. Oo maxaa laga rabaa? Waa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dad arrimaha Falastiin u ololeeya oo Faransiis ah ayaa ninkii ku bannaan baxay. Waxaa la leeyahay adiguna qayb baad ka tahay xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Waxaa kaloo la leeyahay waa nin waxaa tahay ceebaysan. Isagoo marka wuxuu isku dayay inuu isdifaaco. Meeshaan marka ilaalaan wataa iyo qori baan haystaa iyo madaxweynaan ahay iyo staff baa ila socda iyo shaqaala ila socota kama shaqayso. Sidii qof caadiya ayuu ula hadlayaa dadkii banaanbaxayaashaha. Wuxuu isku dayaa inuu qanciyo. Weliba wuxuu leeyahay anigu Israa'iil huma siiyo, lacag ma siiyo, miyayna ogeyn? Laakiin warkaas laga yeeli maayo, waa lagu qaylinaya. Bal aynu daawana wax yar.
Shame on you!
Hey, hey, hey.
Shame on you!
Hey, Calm, calm.
He's coming towards me.
Be calm.
He's coming towards us.
Be calm.
This is how you deal with people.
Is that you, children?
You are complicit in You can't stop it.
Meeshaas marka waxbaa ka dhacay. Ninkii Emmanuel Macron ahaa ceeb iyo yaxyax ma maqli jirta qofkaas wuu yaryaraaday, macnaha yaxyax dartiis.
Say a word.
Isagoo laakiin wuxuu leeyahay anigu Israa'iil huma siiyo, miyaydan la socon waxaan dhex maray aniga Netanyahu maalmahan? Anigii baa leh dagaalka jooji, anigii baa leh cunaqabateen hala saaro, maxaa aniga laga raba uu leeyahay, waa calacalaya. Marka siyaasiyiintan waxaa looga adkaada waxa weeye codka marka ay doonayaan inuu ku xisaabtamo siyaasaddiisa meesha ay jirto weeye. Laakiin meesha iska fadhi oo weligaa madaxweyne noqo ama ra'iisul wasaare iska ahow oo yaan lagula xisaabtamin oo adigu inaad dadka leedahay ka dhig, ma soconayso. Dadku waa inay go'aan ka yeeshaan. Xalay kooxda PSG ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka ee waddanka Faransiiska oo laga leeyahay waddanka Qatar, qoyska boqortooyada Qatar baa iska leh kooxda, laakiin waa koox Faransiis ah. Taageerayaashii ayaa waxay soo qaateen calan weyn oo ay ku qoran tahay Falastiin, Falastiin ha xorowdo. Sida halkan idinkaga muuqata, taageerayaashu waxay kaloo soo sawirteen masaajidkii Qudus iyo weliba sawirka gacanta bidix waxaa ka muuqda qaybta bidix nin ka mid ah dadka Falastiiniyiinta oo calaamadii Falastiiniyiinta wejiga ugu duuban tahay, oo laakiin wata sida aad mooddo wax tuuto oo kala oo malaha loo fahmi karo dagaalyahanada Falastiiniinta in laga wado. Waxaa kaloo ka sii daran sida halkan idinkaga muuqata Free Palestine markay ku qoran tahay meesha ama Falastiin ha xorowda, xarfaha ta'da iyo nacda waxa u dhexeeya Qariiradii dhulkii Falastiiniyiinta ee Israa'iil hadda qayb badan oo ka mid ah ay haysato oo lagu dahaaray cimaamadda ay caanka ku yihiin Falastiiniyiinta. Macnaha dhulkii o dhan waxaa la yidhi Falastiin baa iska leh. Marka waxay u muuqataa Israa'iil inay ka caraysan tahay. Xalay waxa ay soo bandhigeen taageerayaasha kooxda PSG oo weliba aan kala jeclayn xitaa in kooxda la ganaaxay iyo waxyaalahaas oo kale, waxay leeyihiin Falastiin ha xorowdo. Adiga maxay kula tahay, daawade? Xiisaddan xaggee bay ku dambayn kartaa? Ka warran, daawada, haddii lagu yidhaahdo waxaad seexataa qol quraarad ka samaysan ama muraayad ka samaysan oo aad arkaysid xayawaanaad kala duwan oo badda ku nool oo uu ka mid yahay kuwa dadka cunay, libaax badeedka iyo xaasyada iyo kuwo kaloo fara badan. Waddanka Faransiiska ayaa waxaa laga hirgeliyay hotel caynkaasi ah. Hotelkan sida halkan ay kaga muuqata waa qol dhala ka samaysan. Shirkadda yidhaahdo Airbnb ayaa samaysay baa la yidhi. Sidoo kale waddanka Irelandna waa laga hirgeliyey. Waxaa la leeyahay ilaa 38 libaax badeed ayaa ag wareegaya goobta aad seexanaysid. Halkaas ayaa seexanaysaa baa la yidhi. Habeenkiina waad ku hoyanaysaa. Markaad indhaha kala qaaddo waxaad arkaysaa libaax badeed iyo xayawaanaad kaloo badda ku jira oo adiga ku soo eegaya, kuna la yaaban, dhaladana afka ku ruxaya, mararka qaarkood afka ku dhufanaya, bal si dhalada ay u jabiyaan. Laakiin dhalada waa dhala adag, amnigeedana aad looga shaqeeyey. Laakiin waxaa la isweydiinaya maalinta nibiri meeshaan uu soo gala maxaa dhici kara? Ileen dabcan nibiriga waa la yaqaanaa, ama humbubarada kale iyo waa kuwo waaweyn. Marka waxaa la leeyahay inkastoo qaarkood aysan dadka cunin, laakiin waxaa leeyahay maxaa dhici kara haddii dhaladan ay jabto? Adigu halkaa ma seexan lahayd, daawade? Barna iyaga nugula wadaag, oo weliba lacag ma ku bixin lahayd naftaada inaad halistaas geliso? Caaw waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Bal marka ugu horreysa horta sawirkan aan idin tuso. Waa nin xanuunsan oo lagu sido sariirta cusbitaalada dadka xanuunsan lagu qaadqaado ama bareelaha loo yaqaano Soomaalida. Ninkan marka waa nin xanuunsan. Bangi ku yaalla waddanka Shiinaha ayaa waxaa la yidhi ninkan qoyskiisa waxay damcaan lacag inay kala baxaan oo asaga dawo loogu samayn lahaa iyo arrimo kale. Bangigu marka waa diideen. Waxaa la yidhi maya, bangigan iyo akoonkan lacagta ku jirta ninkaasaa iskale. Ninka hadduusan imaanin lacag la bixi maayo. Waxaa la yidhi ninkan waa nin xanuunsan, maxaan samaynaa? Maya, soo qaadaa la yidhi hadduu xanuunsan yahay. Qoyska marka arrinta qabsata waxa weeye ambalastii markii ay la hadleen iyo gurmadka caafimaadka degdega ah, waxaa loo qaatay inay kaftamayaan. Markay yidhahdeen waxaan u baahannahay ambalaas guriga noogu timaada oo ninkan lagu qaado oo la geeyo bangiga si loo hubiyo haybtiisa, markaas lacagta loo fasaxo. Bangiga u tageen marka waxay yidhahdeen idinku arrintaas ma nala xallin kartaan? Haddaba sheekadan oo warbaahinta waddanka Shiinaha waxaa ka qoraysa ayaa waxaa la leeyahay sheekadan waxay noqotay sheeko aad looga hadlayo waddanka Shiinaha, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Shandong, kadib markii bangigu uu u sheegay in sida keliya ee lagu geli karo xogta ninkaasi akoonkiisa inay tahay in asagii oo la keeno si loo hubiyo haybtiisa. Guddoomiyihii baarlamaanka, raalli ahaada, agaasimihii bangiga ayaa warkaasi jeediyey, waxaana loo sheegay ninka inuu aad u xanuunsan yahay, qoyskiisana ay u baahan yihiin si degdeg arrintan inay ula tacaalaan caafimaadkiisa. Laakiin ninkii xanuunsanaa ayaa waxaa la leeyahay intii lagu soo qaaday ambalaasta oo gaarka loo leeyahay ayaa la keenay bangigii. Meeshii ninka loo qaadi lahaa cisbitaal ayaa bangi la keenay. Kadibna waxaa la xaqiijiyey asiga inuu yahay. Markaas kadib baa lacagtii hawshii la fasaxay. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh, barihii bulshada ay qabsatay. Dadka marka waa la kala ra'yi duwan yahay. Qaarkood waxay leeyihiin ninkan hantidiisii baa loo xafiday, haddii qof qoyska ka mid intuu yimaado lacagta iska daldasho maxaa dhici lahaa? Qaarkood waxay leeyihiin waxaan arki jirnay qof sariir lagu sido oo la geeyo cisbitaal, laakiin maanan arkin qof sariir lagu sido oo xanuunsan, weliba aad u xanuunsan, in la geeyo bangi. Sheekadaas marka waa sheeko la yaab leh, dalka Shiinahay ka taagan tahay, warbaahinta iyo baraha bulshadana dood adag ayaa ka socota. Adiga maxay kula tahay? Doodaada ku soo biir ama doodan ku soo biir oo qaybta fariimaha noogu reeb ra'yigaaga.
Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan boqor la dhagaxaynayo. Wax walbaa lagu tuurayaa, dhoobo iyo dhagax, qof walba wuxuu gacanta la heli karo, alwaax, ul, bakoorad, ilaa waxay gaartay boqorkii, Ilahay baa boqora, waxay gaartay boqorkii in dallad difaac looga dhigo dhagaxa ninkaasi ku soo dhacaya. Boqor waxaa la arki jiray loo mashaxarado oo la soo dhoweeyo oo in lala kulmo keliya oo la arko ay dadka wax weyn la tahay. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Spain. Intaana muuqaalka ina tusin, wararkeena waxaa ku jiray toddobaadyadan iyo weliba maalmihii ugu dambeeyey daadad xoog leh oo ku dhuftay waddanka Spain, gaar ahaan gobolka Valencia, inkastoo gobollo kale uu saameeyey. Ilaa 220 qof baa ku geeriyootay daadadkaasi ku dhuftay waddanka Spain. Arrintaas marka waxay keentay dadkii shacabka ah inay dareemeen dowladdoodii in ay dayacday oo wax weyn aysan u qaban, inkastoo aynu arkaynay gaadiid ciidan iyo gurmad badan oo lasoo diray, laakiin haddana boqorkiibaa wuxuu yimid magaaladii daadadku ay ku dhufteen. Dadkii oo biyo ku dhex jira oo dadkooda dhinteen ayaa ninkan iyo xaaskiisa yimaadeen. Hadda maxaa ka dhacay hadda? Bal wax yar aynu daawanno. Waaye marka adduunyada waxaa looga baahan yahay dadka shacabka isla xisaabta. Inkastoo ninkan aan la dooran, laakiin xitaa ra'iisul wasaaraha ayaa isagoo gaari Range Rover ku socda yimid meesha. Midda ku dhacday isaga laftigiisa waa la yaabay. Gaarigiisii oo la jajabiyey ayuu wuxuu ku baxsaday farci leh. Sababta maxay tahay marka? Sababta waxay tahay waddamada qaarkood waxaa loo arkaa madaxda in ayagu waddanka iska leeyihiin, laakiin adduunyada kale meelaha qaarkood waxaa loo arkaa madaxdan inay u shaqaynayaan shacabka. Sababta codkooda ay meesha ku tageen, waa la doortay. Haddii dadku ay dareemaan inaysan waxba qaban, waa lala xisaabtamaya. Haddii xildhibaan uu yahay, haddii ra'iisul wasaare uu yahay, haddii madaxweyne uu yahay, dadka codkooda muhiim ah. Laakiin annagu waxaynu aragnaa mararka qaarkood waddamo badan, laga yaaba Soomaaliya inay ku jirto, in loo arka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka in ayagu waddanka leeyihiin. Ma laha ayagu. Meesha sida kale loo arka adduunyada, annagu waxaa laga yaabaa saas inaan u aragno. Marka taa laftigeedana waa muhiim inaad dareemaan madaxda iyo shacabkuba. Wax walba waa lagu tartamaya adduunka. Markii hore kubadda cagta iyo orodka iyo kubadda gacanta iyo kubadda kolayga iyo waxbaa lagu tartami jiray, laakiin hadda wax walba waa lagu tartamayaa. Hadda waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nin raba in loo diiwaan geliyo in isagoo gacmaha ku socda saddex diyaaradood uu jiidi karo. Bal sawirkan aynu aragno, adinka ayaa u arki doonee. Waaya, ninkan waa nin dhashay waddanka Talyaaniga. Waad u jeedaan saddex diyaaradood oo weliba midabka laga bedelay. Mid waa guduud, mid waa jaalle, midna waa cagaar ayuu jiidayaa, weliba isagoo ku socda gacmaha. Lugaha ma ahan, xitaa gacmuhu ku socdaa ninkan. Waaya, sawir kale aynu tusno. Waad u jeedaan, waxaa la shaqaynaya raggii la shaqaynayay oo guddigiisa kooxdiisa ka mid ahaa. Way ku qaylinayaan, waxay leeyihiin wax yar baa ku dhiman, waad wadi kartaaye soco, jiid. Waa la dhiirigelinayaa. Haddaba sheekada waxay leedahay ninkan ayaa waxaa dhowaan la sheegay in buugga waxyaalaha mucjisada ee lagu kaydiyo loo diiwaan geliyey sheekadiisa ku saabsan in uu saddex diyaaradood jiiday. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Matteo Buffone. Wuxuu u dhashay waddanka Talyaaniga. Wuxuu iskugu yeeraa gaariga gacmaha dhulka ku haya. Ninkan isaga magacaas iskugu yeera. Waa nin waxaa la yidhi ciyaaraha jecel. Wuxuu sheegay in ilaa iyo marka uu ahaa 11 jir ciyaarta rugbyga uu jeclaa, kadibna kubadda cagta uu jeclaa iyo xitaa karateega. Laakiin marka dambe ninkan wuxuu go'aansaday taariikh inuu sameeyo. Dhowaan ayaa waxaa la sheegay magaalo ku taala waddanka Talyaaniga inuu kusoo bandhigay arrintan cajiibka ah. Tan iyo sanadkii 2018-ka ninkan wuxuu jeclaa ciyaarahan ama tartankan xoogga la adeegsanayo ee la jiidayo waxyaabaha culus. Laakiin sheekaba sheekay keentay, hadda ninkaasi Iminka waxaa la siiyey halkaas sida kaga muuqata abaalmarinta ama shahaadada loo aqoonsaday nin isagoo gacmaha ku socda saddex diyaaradood jiiday, sida halkan kaga muuqata. Shahaadadana waxaa bixiya buugga waxyaabaha mucjisooyinka ama cajaa'ibka lagu diiwaan geliyo. Waay, adiga maxay kula tahay? Ma isku dayi karta hal diyaarad, daawade? Bal ra'yigaaga nagula wadaag haddii aad saddex isku dayi karto. Malaha haddii adiga laftigaaga buugga waad geli kartaa mucjisooyinka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.